Gobolka Banaadir biyo ayaa qaaday. Haddaba Madaaley isaguna xajkuu iska aaday, sida aad u jeedeen. Soomaali iyo macnihi waxaan usoo ducaynayaa dadka iyo Soomaaliya, sidaasuu lahaa. Laakiin afhayeenka gobolka Banaadir aa hadlay, shuruuduhu sheegay: biyo soo socda ka digtoonaada, sidaa yeela. Fiiri, war dadka cashuuraha ka qaadateen, dowladna waa in lala xisaabtamaa. Biyahan magaalada qaaday maxaa qarashood geliseen oo tuubooyinkii Siyaad Baraha aad mar walba ka sheegtaan, tuubooyinkii Siyaad Barre uu dhisay xitaa maxaad u nadiifin weydeen oo dadka lacag baad ka qaadataan, baad baa ka qaadataan, cashuur baa ka qaadataan, yaa idinla xisaabtama? Afhayeenka gobolka Banaadir isagana wuu iskeenay, lama arko ilaa iyo markii lacag shacabka uu ka doonayo ama markii ma arkaysa musiibo ay timaaddo, markaasuu ku leeyahay saas ha la sameeyo.
Sidaan la wada soconno, shalay abbaarihii 5ta galabnimo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roob mahiigaan ah oo saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanayay, taasi oo watay biyo daadad aad u xooggan, islamarkaana qaatay muddo 24 saac ah. Roobabkii daaya 24kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu sababay khasaare kala gedisan, iyadoo degmada Hodan uu buuxsamay warta Siigaale, halkaasna ay ka guureen dadkii degganaa hareeraha warta. Sidoo kalena uu burbur ku soo gaaray waddada ka baxda Dabka ee tagta Bakaaraha iyo waddada loo yaqaana 26ka Juun ee ka baxda immigrationka ee tagta Sheekh Cali Suufi. Degmada Boondheere waxaa buuxsamay warta Ceel oo Muuddo iyo warta Ceel Macalin. Waxaa ku dumay 11 guri, waxaa ku geeriyooday cunug yar, iyadoona dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay in guryo badan ay biyo galeen, dadkii degganaana ay halkaasi ka baxeen, lana badbaadiyey, kaasoo ay ku guulaysteen maamulka degmada Boondheere. Degmada Wadajir waxaa buuxsamay warta Hilaac, waxaana xirmay waddada Ceelqalow ilaa iyo Korontada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii degganaa hareeraha warta. Degmada Yaaqshiid waxaa ku geeriyooday hal cunug, sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay roobkii da'ay guryo badan oo halkaasi ku yaalla. Degmada Howlwadaag waxaa biyo buuxsamay waddada Daalo, waddada dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid, waddada Cagadhiig iyo masjidka Xareed ee degmada Howlwadaag. Waxaa la soo badbaadiyey cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobabkii da'ay. Degmada Cabdicasiis waxa ay saameyn ku yeeshay roobabkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis. Degmada Warta Nabadda waxaa buuxsamay warta 15ka Mey ama 15 Mey. Sidoo kale waxa uu biyo dhigay waddooyinka qaar ee degmada. Waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay. Guud ahaan waxaa roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016kii iyo 2018kii, isla markaana sannadkii hore sidaan si la mid ah uu saameyn ku yeeshay roobkii daayay sannadkii hore. Maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray. Howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen furista biyomareenno ku xirmay qashin la soo raacsiiyey roobkii daaya 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu farayaa: 1, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibbaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii daay 24kii saac ee lasoo dhaafay. 2, in si wada jir ah gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii daay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Digniin: Waxaa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodleh gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loogu digayaa dadka deggan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dunduunsana ama burbursan. Roobkan xooggan ee ka da'aya magaalada Muqdisho ee wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan. Mahadsanediin.
Taas waxaan kaloo rabaa inaan dareensiiyo, innagu waxaan leenahay aan xafladayno, beeraha u soo baxa, dalxiiska u soo baxa, calamada surta. Waxaan kaloo dhinaca kale rabaa inaan ka xasuusiyo taas markaynu inagu isugu baaqayno, kuwa dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo waayeel leh, oo rag odayaal leh, oo nooc kasta leh ayaa saacaddan aan hadlayno aan leenahay war banaanka aan soo istaagno, dhufays ku jira oo dhiigoodu baxaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo u muxuu ahaa halkaas u taagan inayna inagu xafladeyno xorriyaddan haysano, xorriyaddan inaynu haysano oon ku naaloonno, oo siduu wasiirku sheegay aan ku qiimaysannahay dowladnimadeenna iyo kobaceeda meesha aynu gaarno intay la ekaato in innagana lagu sharfayo. Dad baa maanta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa dhaxanta iyo roobabka iyo qoraxda iyo ciidda u taagan oo dhufaysi ku jira oo saacado kasta muxuu ahaa dhaawac iyo dhiig buxu ku socda. Aan ugu abaalgudno marka inaanaan waa mahadsantihiin, aan ugu abaalgudno inaan calamadeena la soo baxno, aan ugu abaalgudno inaan guryaheena qurxino, aan ugu abaalgudno ayaga, aan ugu abaalgudno kuwaas onaana noogu jira. Waad ka soo baxaysaan, waana idinku soo biiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan, dowladdan dan qaran intay dhisan tahay 2 sano iyo xoogaa, madaxweynaha jumhuuriyaddu waktigiis ugu badnaa wuxuu ku qaatay frontiga dagaalka, wuxuu ku qaatay furimaha hore dagaalka, isagoo ku hogaaminaya ciidamadii iyo ummaddiiba inay xorriyad iyo nidaam iyo muxuu ahaa sumcad iyo wanaaggii wasiiru ka sheekeynaya ay gaaraan. Waxaan leenahay gobonnimadeennu gorgortan ma gasho, xorriyaddeenu gorgortan ma gasho. Waa in wiil iyo gabar, waayeel, culumo, aqoon-yahan, arday, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed inaynu maantay u istaagno gobonnimadeenna, aynu muxuu ahaa ku taageerno oon ku daba istaagno muxuu ahaa halgalkan ama dagaalkan uu iclaamiyey oo hor socday madaxweynuhu jumhuuriyaddu uu hor taagan yahay, uu maalin kasta golayaasha xukuumadda ama wasaaradaha wareegtooyinka imaanaya ama muxuu ahaa awaamirta imaanaysa oo ra-iisul wasaaraha intaas bixinayo oo ah hala taageero ciidamada, hala kiciyo niyadda iyo maaragtay muxuu ahaa qulubta shacabka, ha laysu keeno, wasiiradu ha aadaan muxuu ahaa gobollada, ha aadaan muxuu ahaa degmooyinka dalka, dadku ha tusaan muxuu ahaa, ha la qaybsadaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed halganka ay qaranku ku jiro oo madaxweynuhu ku hogaaminayo, oo ra-iisul wasaaruhu ku hogaaminayo, oo baarlamaankoodii uu intaas u fadhiyo, inaynu gaarno nolosha iyo qaabka xukunkeena, xukuumaddeena xataa hadda u dhisannahay mid ka wanaagsan oo ka xorsan oo muxuu ahaa qofka muwaadinka ah gurigiisa codkiisa loogu geeyo meesha uu degan yahay iyo meesha uu ku nool yahay, aan ka baxno wixii yaraa oo muxuu ahaa aynu kusoo caanamaalnay, ku soo caanamaalnay, laakiin sax maaha inaynu taagnaana meesha. In marka aynu waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waa in xorriyadeennu ay hana qaado, waa in gobonnimadeenu hana qaado, waa in dowladnimadeenu hana qaado.
Hawdka ayuu maalmo badan ku jiray, baahi badan darte, baahi badan gaartay. Dowladda Soomaaliya waxay cafinaysaa dhammaan kooxaha argagixisada ah. Horjooge Ibraahim Aadan oo ka tirsanaa 16 sano ay dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo u dhashay sida uu sheegay dalka Yaman. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتاب العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم.
Maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii maalmahan socday oo barakaysnaay. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiino guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgal barakaysan oo ballaaran ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexayso magaalooyinka Masagawaay iyo Coosweyne, waxaana lagu dilay dhagarqabayaal gaaraya ilaa 30 qof, waxaana lagu dhaawacay tobaneeye kale. Halkaasna waxaa lagu burburiyey saanad ciidan, sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey halka ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa waxay ku soo qabteen dhagarqabe ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo u dhashay, sida uu sheegay, dalka Yaman, asagoo raba inuu doon ka raaco magaalada Mareeg ee gobolka Galgaduud. Dhagarqabahaas wuxuu caddeeyey inuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka fakaday gacantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkii maalin hore lala galay khawaarijta Al-Shabaab. Raggii ka baxsaday uu ku jiray howdka ayuu maalmo badan ku jiray, baahi badan gaartay darteed ayuu wuxuu go'aansaday inuu kooxda uu ka tirsanaa isaga baxo. Wuxuuna u dhashay dhagarqabahaas dalka Yaman. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka ay soo qabteen dhagarqabahaas, waxaana la horgeyi doonaa, haddii Alla idmo, maxkamadda. Sidaasoo kale, howlgal barakaysan ay fuliyeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku dileen nin lagu magacaabo Zakariya Cabdulqaadir Shabeelow oo naaneystiisa ahayd Cadnaan, waxaana lagu dilay deegaan la yidhaha Shaam Garre ee hoostaga degmada Owdheegle. Horjoogahan ama dhagarqabahan wuxuu ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaay markii hore miinooyinka, wuxuu ahay madaxa miinada degmada Owdheegle, wuxuu dhibaateey jiray shacabka Soomaaliyeed. Haddana wuxuu ku magacaabnaay madaxa sakawaadka khawaarijta u qaabilsan deegaanka Bariire. Dhagarqabahaas oo mar walba caadaystay daadinta dhiigga islaamka ah iyo inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed oo mar walba baad ka qaado iyo mar uu miinooyin u dhigo, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa khaarijiyey. Dhinaca kale, toddobaaddan waxaa soo batay xubnaha ka soo haraya fikirka khawaarijta Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidamada qaranka Soomaaliya si ay uga badbaadaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Saaka waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixnaad, isku soo dhiibay horjooga lagu magacaabo Isxaaq Sheekh Cali Cabdulaahi oo 14 sano ka tirsanaay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale, horjooge Ibraahim Aadan oo ka tirsanaa 16 sano ayaa isku soo dhiibay laamaha ammaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Firxadka iyo kala cararka khawaarijta Al-Shabaab ayaa badanaya maalmahan, bacdamaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka ay badiyeen howlgallada barakaysan. Waxaan farriin guud u diraynaa dhallinyarada la marhabaabiyey khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay, intay idin soo gaareen gacanta ciidanka qaranka, waxaad ka faa'iidaysataan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad isku soo dhiibtaan ciidamadiinna, waxaad dib ula midowdaan shacabkiina Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, intay idin soo gaarin gacanta ciidamada qaranka iyo shacabka xaqudirirka ah oo difaacanayo naftooda iyo maalkooda iyo diintooda, intay idin soo gaarin ka hor iska soo dhiiba gacanta cadowga. Waxaan isku soo dhiibtaan gacan aamin ah oo nabadgelyo ka shaqayso oo idiin dhaaratay oo idin ilaalinayso. Dowladda Soomaaliya waxay cafinaysaa dhammaan kooxaha argagixisada ah oo dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed markay go'aansadeen kadib inay isu soo dhiibaan gacanta ciidanka qaranka. Waxaan leenahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay qof aan dembaabin. Walaalow ama walaalay, isu soo dhiib ciidamada qaranka, isu soo dhiib. Waxaad ka faa'idaystaa cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dembi kastoo aad gasho ummadda Soomaaliya ka gashay, shacabka Soomaaliyeed dowladdooda ku cafinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa waxay markaasi kormeer ay ku tageen goobaha ay ardayda imtixaanka ugu fadhiyaan ee degmadani Balcad, kuwaasoo u fadhiya imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa kusoo dhaweeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe mas-uuliyiintani maanta soo gaaray ardayda u fadhiisa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xildhibaan Cali Balcad oo maanta nagu soo booqday, kormeerna u yimid imtixaanka ka socda degmada Balcad. Waxaan leenahay sharaf ay noo tahay maanta inaad noo timaadiin degmadii, kusoo dhowaada sidii hawshii imtixaankii u socdaan.
Iyo howlihii degmada ka socdana waa saa usoo booqateen oo idinkaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay sharaf gooni in wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare wasiirkeeda ugu sarreeya Soomaaliya uu noo yimaado iyo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo kormeerayo xaaladda iyo ardayda degmada Balcad iyo waxbarashada meeshay marayso iyo imtixaankii.
Ugu dambeyntiina, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa madasha ka hadlay, isagoona mikrofoonka kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya.
Sharaf weyn ayay ii tahay iskuul aan macallin ka ahaa 40 sano ka hor inaan maanta kormeer ku imaado. Waxaana rajaynayaa in tani waxay tusaale u tahay mataqaanaa amniga soo hagaagaya iyo horumarka dowladda ee soo hagaagaya, adeeg gudbinta adeega ee dowladda ay u gudbinayso shacbigeeda oo soo hagaagaya. Marka tusaale waxay u tahay maanta in Balcad ilaa 360 arday dad ku dhow ay imtixaan u fadhiyaan. Waa guulaha waxay ka mid tahay ay wasaaradda waxbarashadu gaartay in imtixaankii qolo walba loogu geeyo mataqaanaa deegaankeedii. Degmada Balcad heer waxay soo martay. Anigu waagaan ka baxay dugsiga dhexe, magaalada dugsiga ma lahayn. Waxaan ku qasbanaa inaan ama Jowhar aado ama Xamar aado. Marka maanta in iskuuladii ay ka furan yihiin magaaladii oo imtixaanka lagu qaadayo magaaladii waa horumar aad u weyn. Waxaana mahaddeeda iskale wasaaradda waxbarashada. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa wasiirka si mataqaanaa kelmadii ku habboon waqtiga mataqaanaa meesha uga yiraahdo.
Gudoomiyaha degmada Balcad, saaxiibkay Naftii Hure Qaasim, oo runtii markaan xusuustaba aan ku xusuusanayo macnaha iyo qiimaha ay leedahay qofka inuu naftiisa u huro oo jirkiisa uu u huro nabadgelyada iyo hogaaminta dadka deegaanka Balcad, iyo sidoo kaleeto agaasimaha waxbarashada ee gobolka ee degmada, iyo saaxiibkay Cali Balcad, xildhibaanka deegaankan ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Farxad weyn bay ii tahay saakay inaan halkan imaado degmada Balcad oo aan soo booqdo goobihii ay ka socdeen imtixaanka shahaadada qaranka ee fasalka 12aad. Deganaanshaha iyo niyadda ardayda aan la soo kulmay maanta waxa ay tusaysaa dadaalka weyn ee ay bixiyeen dadka deegaanka. Waxaa si gaara runtii aan ugu mahadcelinayaa dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Guul weyn ayay inoo tahay dhammaanteen in imtixaanku si habsami leh oo nabadgelyada uu ku dhaco. Insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdana, haddii aanu nahay dowladda federaalka ah, innagoo kaashanayno dowlad goboleedka, waxa aan awood badan gelin doonaa in inta aanan fursad u helin inay waxbarashada helaan.
Sanadkani degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa imtixaan u fadhiisaa arday markaasi ka badan 400 arday ah oo anigaan ka mid ahay. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.